Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeya Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sajuuday aaska Queen Elizabeth, boqoradii Ingiriiska ee dhowaan geeriyootay, oo hogaamiyaasha caalamku ay aaskeeda ka qeyb galeen? Maxay tahay sababta wasiirada xukuumadda Soomaaliya looga mamnuucay in ay dalka ka dhoofaan iyagoona haysan fasax ka yimaada xafiisyada sare ee dalka? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa qorshaha gaarka ah ee xukuumadda. Dowladdu sidee ayay u hirgelin doontaa shirka ay iskugu yeertay beelaha la dagaalamaya Al-Shabaab oo ay ugu horeeyaan beelaha Hawiye? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa daawadayaal qorshaha wasaaradda arrimaha gudaha. Sideese loo badbaadin doonaa odayaasha dhaqanka ee ka qaybgalaya kulamadaasi? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxauu diray fariintii ugu adkeyd oo ku aadan dagaalada ka bilowday dalka. Muxuu ku tilmaamay markaan hadalkii kasoo yeeray Cali Dheere ee ahaa in ay weerarayaan xarumo kala duwan? Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Qatar gorgortankii ugu cuslaa ayaa ka dhex qarxay oo dowlad goboleedyada Soomaaliya ku aadan. Militariga Soomaaliya waxay la wareegeen deegaano kala duwan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Tirada dhimashaduna sare ayay usii kacaysaa. Intaad daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhowo wararkaas iyo wararka oo dhamaystira. Subscribe-na saari channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsanta daawashada iyo la socodka wararkeena. Ama ku bilowna, waxaa baraha bulshada iyo guud ahaan bulshadaba hadalhayn ka dhex abuuray sawirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kolkii uu ka qeybgalayay aaska Queen Elizabeth II, islamarkaana ka dhacay dalka Ingiriiska, kaas oo ay ka qeybgaleen madaxda ugu sareysa dalalka caalamka intooda badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu taagnaa saf ka dambeeya halka ay taagnaayeen hogaamiyaasha dalalka Mareykanka, Faransiiska iyo sidoo kale wadamo kale oo ka tirsan dalalka qaaradda Yurub, kuwaasoo ah wadamada kiristanka ah ee aadka iskugu dhowaayeen Queen Elizabeth. Balse sawirka laga soo qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa abuuray hadalhayn weyn, islamarkaana waxaa dadka qaarkood ay ku tilmaameen inuu yahay mid muujinaya arrin argagax leh. Xubnaha kooxda, xubnaha Nabad iyo Nolol ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeeda, islamarkaana ay aadka iskugu dhow yihiin Madaxweyne Farmaajo, oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali, iyo sidoo kale xubno kala duwan oo ka tirsan Nabad iyo Nolol, ayaa waxay soo bandhigeen sawirka Madaxweyne Xasan oo ay sheegeen in uu u sujuudayo Queen Elizabeth oo aaskeedu uu socday. Waxayna ku tilmaameen arrintan mid khatar weyn ah, islamarkaana u baahan in culummada iyo bulshada Soomaaliyeedba ay ka falceliyaan, madaxweynahana arrintaasi si gaara loogala hadlo. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey uu ugu sujuuday islamarkaana si weyn uu ugu qoor qalloociyey aaska askartii Kenya ee ku la-atay deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya oo lagu aasayay aagga Eldoret. Waxaana sidoo kale xusid mudan in sawirkan dhinaca difaacayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taageerayaashiisu iyaguna ay ka falceliyeen oo ay ku tilmaameen mid Nabad iyo Nolol ay soo buusbuustay, islamarkaana ay hoos u jeedisay oo Photoshop agabka loo yaqaano ee lagu qurxiyo sawirada ama lagu foolxumeeyo lagu sameeyey, islamarkaana loogu talagalay in madaxweynaha lagu suurad xumeeyo. Madaxweynaha oo hoos u jeeday islamarkaana ay indhihiisu hoos xigeen ayaa waxa ay bilaabeen in surkana ay hoos usii qalloociyaan, ayay yidhaahdeen taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo eedeymo usoo jeediyey taageerayaasha Farmaajo iyo sidoo kale Nabad iyo Nolol. Arrintan ayaa ahayd mid saacadihii lasoo dhaafay hadalhayn weyn ka dhex abuurtay bulshada, waxaana jiray dadyo kala duwan oo ka falceliyay, kuwaasoo qaarkood ay siyaabo kala duwan uga hadalhayeen. Wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu amray in aynan iska dhoofi karin iyagoo aan marin nidaam ogaalsho dhab ah oo ka yimaada dhinaca xafiisyada sare ee dalka iyo ogolaasho ay ka helaan mas-uuliyiinta ka sareysa. Xogta la helaya ayaa tilmaamaysa in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu sameeyey habraac rasmi ah oo hor istaagaya in wasiiradu ay siyaabo kadis ah ama si ku talagal ah ay dalka uga baxaan iyaga oo aan si rasmiya u ogeysiinin xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiisyada ay ku lahaayeen wasaaradda iyo sidoo kale xubnaha ku xiga ama ka sareeya Ee wasaaradda ay ka shaqeeyaan marka hay-adaha dowladda laga hadlayo. Golaha wasiirada waxay mari doonaan wasiir walba oo ka mida oo dhoofaya xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ogolaasho rasmiga uu ka qaadanayo. Sidoo kalena waxuu wargelinayaa howlwadeennada si ay u xoojiyaan hawsha, islamarkaana dayacuunan ugu imanin. Arrinta ugu muhiimsan ee wasiirada dhaqdhaqaaqooda loola socdo ayaa ah, sida xogtu ay tilmaamayso, in wasiirada qaarkood aynan ka qeybgelinin shirar ama kulamo aan loogeyn, ama in aynan dana shaqsi aynan dalka dibaddiisa u aadin iyagoo magaca jamhuuriyadda isticmaalaya. Arrintaas oo ah mid laga hortagayo in dhaqaale aruursi ama qaabab kale ay dalka dibaddiisa u aadaan. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa si dhow ula soconaya, bixinayana ogolaashaha lagu baxayo marka ay tahay in wasiir uu dalka ka safrayo asaga oo iskiis u baxaya ama casuumaad gaara helay. Dowladda federaalka waata ku dhawaaqday shirweynaha ay iskugu imaanayaan beelaha Hawiye ama beelaha la dagaalamaya Al-Shabaab. Ee qaabkee ayay ugu suurtogeli doontaa dowladdu inay adkeyso sugtana ammaanka shirweynahaas iyo dhaqanka ka qaybgalaya? Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay qabanayso shirweyne qaran, islamarkaana ay iskugu imaanayaan odayaasha dhaqanka ee beelaha u taagan inay la dagaalamaan Al-Shabaab, islamarkaana qeybta ka ah xoreynta, iyadoo lagu dhiirigelinayo shirweynahan in dhaqanku uu xoojiyo doorkiisa, islamarkaana bulshadu aynan ciidan iyo sidoo kale dhaqan ama dhalinyaro aynan isku kala saarin, balse loo midoobo la dagaalanka wax loogu yeero argagixisada. Waxaa sidoo kale dowladdu ay dooneysaa in ay ku dhawaaqdo inay sugayso amniga oday dhaqameedka iyo guud ahaan bulshada. Waa tilaabo dowladdu ay kaga faa-iideysanayso in guud ahaan ay ku mideyso beelaha, iyadoo weliba mideyneysa aragtidooda siyaasadeed iyo sidoo kale midooda amni, midooda caqiido ee ku wajahan dagaalka lagula jiro ururkan dowladda 15-ka sano la dagaalamaya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha lama garanayo sida ay ugu suurtogeli doonto in guud ahaan ay soo wada xareyso odayaasha dhaqanka ee guud ahaan beelaha kala duwan ee dagaalka ku jira. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in la joogo waqtigii laga adkaan lahaa guud ahaan kuwa kasoo horjeeday dowladnimada iyo deganaanshaha qaranka. Waxauna sheegay in haddii cadowgu uu bilaabo falcelin hadal iyo sidoo kale mid gaabis aba ay muujinayso inuu yahay mid laflacaari ah, sidaa daraaddeedna ay tahay in la daba socdo. Hadalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ku soo aaday kadib markii Cali Dheere uu jeediyey fariin ku socota shacabka, islamarkaana uu sheegay inay ka fogaadaan goobaha iyo sidoo kale xarumaha ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta dowladda, oo uu sheegay in ay bartilmaameysan doonaan. Arrintaas oo ah midda ra-iisul wasaaruhu uu ku tilmaamay hadal naflacaari iyo ficilo daciifa oo muujinaya in kooxdiisu ay hoos usii socoto, islamarkaana ay ka quusgoysay markan inay dalka sii maamusho, maadaama qeybo badan kacdoon uu kaga bilowday. Beelaha iyo sidoo kale ciidamada dowladda ayaa ku jira halgankii ugu cuslaa, islamarkaana ku dareeray aaga kala duwan oo ay doonayaan in ay tigidada u rujiyaan maamulada ka jira. Hadalka ra-iisul wasaare Xamse waxaa ka horeeyey hadalkii madaxweyne Xasan Sheikh ee ahaa in ay caagada biyo ugu shubanayaan dabagalkooda, taasoo kala jeedo in jamhadeyn dowladdu ay bilaabayso jabhadaha kacdoonka ah oo ay dowladdu hubeysana ay u badan yihiin dadka deegaanada kala duwan ee miyiga degan. Dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayaa waxaa markaani kasii dhex qarxay galaangal xoogan iyo gorgortan ku aadan sida ay xiriirka ula yeelanayaan dowlad goboleedyada Soomaaliya, iyadoo weliba ay xusid mudan tahay in dowlad goboleedyada qaarkood ay boorsooyinka u xirxiranayeen socdaal ay ku tagaan dalka Qatar. Ayaa safiirka dowladda Qatar waxa uu bilaabay, waa safiirka dowladda Imaaraadka Carabta, waxa uu bilaabay dadaala arrintaas uu ku hakinayo, islamarkaana dowlad goboleedyada qaarkood uu kaga dhaadhicinayo in ay la shaqeeyaan oo ay garab istaagaan safaaradda iyo guud ahaan diblomaasiyiinta xukuumadda Imaaraadka Carabta. Maxamed Axmed Al Cuthmaani ayaa waxa uu bilaabay kulamo uu la leeyahay madaxda dowlad goboleedyada, waxaana kulan uu la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, oo uu soo bandhigay istaraatiijiyadda siyaasadeed ee ku aadan Soomaaliya, islamarkaana ay leedahay Dowladda Imaaraadku, wuxuuna kaga digay in lagu degdego islamarkaana la isku milo dalalka kale ee khatarta amni iyo midda siyaasadeed ku haya Soomaaliya. Ka jawaab celinta xaaladaha ka jira Soomaaliya oo dowladda Imaaraadku ay qeyb ka noqotay dalalka sida degdega ah gurmadka uga qeyb galay ayuu ku tilmaamay inay ka mid yihiin arrimaha xeerinta mudan. Labada dhinac ayaa isla soo hadal qaaday sida loogu baahan yahay in gurmad loo gaarsiiyo dadka deegaanada Hirshabeelle ee abaartu ay saameysay. Militariga Soomaaliya ayaa la wareegay deegaano dhowr ah oo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud, iyagoo la wareegay deegaanka Jaw oo qiyaastii 55 kilomitir u jira magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxayna kusii jeedaan magaalada Ceelbuur ee isla gobolkaasi, taasoo la filayo in saacadaha soo aadan si rasmiya looga taago calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale militariga Soomaaliya ayaa weerar khasaare geystay waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool, Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Hiiraan, oo uu ugu cuslaa weerarkii ka dhacay aagga deegaanka hoostaga magaalada Buulo Barde ee Yosoman, oo ay dowladdu sheegtay in ugu yaraan 85 ruux ay kaga dishay ururka ay la dagaalamayso. Gudana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtaa, subscribe saara channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantaa daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgeliyo.